Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Jimco wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah ciidankii Lafta Gareen ee xalay weeraray magaalada Baydhabo oo mar kale qorsheynaya weeraro kale oo dhowr jiha ah oo ay ku qaadaan magaaladaasi, iyadoo dagaalkii xalay dhacay khasaare xooggan uu sababay. Cadaadiska beesha caalamka oo weli taagan iyo mucaaradka iyo muxaafidka oo laisku soo jiidayo laguna qasbayo inay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan. Mucaaradka waxay u diyaargaroobayaan qabashada banaanbaxyada 4ta Juun ay ku baaqeen, iyaga oo sheegay dowladda inaysan fashilin karin banaanbaxaasi sidii ay u diyaariyeen 10kii bisha midkii dhacay mid ka duwanna ama si ka duwan ay u diyaarin doonaan xilliga. Maxay la soo shartegi doonaan raggan mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda oo dad badan mucaaradnimadoodaba ay shaki gelinayaan? Sidoo kalena qorshe hor leh oo lagu tababarayo golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay ku tababarayaan ayaa socda, iyada oo buuq xoogan uu ka taagan yahay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wato inay tahay sharci darro iyo mid isaga uun jeebkiisa uu kala soo baxay oo aysan dhinacyada kale ee siyaasadda kala midaysnayn ayaa howshii ay sii socotaa. Soo dhawaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22ka bisha May 2026. Markaagii kuugu horeysay aadna soo booqatay haddii ay tahay, subscribe dhe channelkeena, like saar, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada noogu reeb. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Ciidankii ugu badnaa oo jabhadeynaya oo ka tirsanaa taageerayaashii Lafta Gareen, Lafta Gareenna weli ka amar qaadanaya, ayaa isku diyaarinaya in dhowr jiho ay ka weeraraan magaalada Baydhaba ee caasimada kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed, oo ay joogaan madax dowladda Soomaaliya ka tirsan, kuwa reer Koonfur Galbeed ah iyo kuwo kale oo madax Soomaaliyeed oo halkaas tegay. Baydhabo jawi dagaal ayay isku bedelaysaa. Jawigii doorashada waa laga baxay, doorashadii weli laguma dhawaaqin. Siyaasiyiintii mucaaradku waa caraysan yihiin, dagaal ayna ku hanjabeen oo Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ugu horeeyo. Waxaana muuqata in iyadoo xaaladaas ay magaalada ku jirto weerar xalay ay ku qaadeen ciidan ka amar qaata Lafta Gareen, weerarkaasi oo khasaare xoogan, dhimasho iyo dhaawacba isugu jira geystay. Saacado badan ayuuna socday, hub culus ayaana laysku adeegsaday. Weerarkan wuxuu kusoo beeqmay xilli maalmo ka hor dagaal ka dhacay magaalada Baydhaba lagu dilay laba sarkaal oo muhiim ahaa iyo ciidankooda inta badan oo kala hogaaminayay guutada sideedaad iyo guutada sagaalaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba ciidamadii ugu badnaa oo jabhadeynayaa lagu arkay duleedka magaalada Baydhabo, waxayna rabaan inay weeraraan magaalada. Lafta Gareen ayaa ku hanjabay in ciidankiisa ay dib u qabsan doonaan magaalada, ayna ka saari doonaan kooxo uu ku tilmaamay calooshad u shaqaystayaal dad kale u shaqaynaya oo raba inay qalqal geliyaan amniga magaalada. Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waraysi uu bixiyey wuxuu ku yidhi: "Weli waxaan ahay madaxweynihii sharciga ahaa ee Koonfur Galbeed, ama hala ii diido ama hala ii yeelo. Xasan maanta mandate ma haysta, anigaa mandate haysta." Wuxuuna dalbaday in dadka reer Koonfur Galbeed ay soo dhoweeyaan ciidanka Koonfur Galbeed saxda ahayd oo uu ku tilmaamay tii isaga uu hogaaminayay. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo magaalada Nairobi jooga waxa uu soo diray afhayeenkiisa Ugaas Xasan, wuxuu soo diray wasiirkiisii amniga, wuxuu soo diray agaasimihiisii madaxtooyada. Sidoo kale waxaa la leeyahay howshan waxaa ku lug leh oo istaraatiijiyadaha dejinaya taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, oo isaguna ka mid ah dadka Lafta Gareen la miciga ah, sodogna u ah, adeerna u ah, oo markaasi diidan Aadan Madoobe iyo qof lamid a in meeshan madaxweyne uu ka noqdo, iyaguna shalay taladii laga tuuray. Marka meeshii ahayd Koonfur Galbeed, Villa Soomaaliya cuqubo weynaa ka haysata, caqabadna way ka haysataa, iyadoo Koonfur Galbeedna dagaalo ay ka socdaan. Galmudug doorasho sidan ma uga dhici kartaa? Hirshabeelle doorasho ma ka dhici kartaa? Doorasho federaal ma laga sheekeysan karaa? Waa waxyaabaa la isweydiinaya. Inkastoo duqeymo ay dhaceen oo ciidanka Lafta Gareen iyo ciidankii dowladda maalin horaato lagu eedeeyey inay laayeen saraakiishii ciidanka iyo ciidankaba ay markaasi, daawadayaal, duqeyn dhacday, wasaaradda gaashaandhigga tiri ciidankii Lafta Gareen taageersanaa iyo Shabaab ay isku milmeen, waan duqeynay. Haddana Lafta Gareen wuxuu yihi ciidankeyga waa ciidankii deegaanka waaye ee xaqa lahaa ee wanaagsanaa waaye, argixiso shaqo kuma laha.
Marka meesha waxbaa kasoo salag leh, dhiig badan inuu meeshaas ku daadan doono ayaa loo malaynayaa. Welina xaaladdu way culus tahay. Kulley ragga meesha tegay ee siyaasiyiinta rag dhimasho raba ma aha, waa ragga rabaa inay meesha lacag ka sameeyaan. Marka ma kasoo carari doonaan? Ma diyaaradaha laga soo qaadan doonaa Baydhabo oo laisaga soo tegi doonaa garoonka Shaatigaduuda laga soo bixi doonaa, mise way difaacan doonaan magaaladan, maadaama shalay dhowr kun oo askari ay talada ka tuureen Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Cid taqaana ma jirto haba yaraatee. Dhinaca kale, cadaadiskii beesha caalamku waa taagan yahay. Waxaa wararku ay sheegayaan in safiirada Maraykanka iyo UK ay dalbanayaan in iyagu ay diyaar u yihiin dhexdhexaadin inay sameeyaan, mucaaradkana Saciidan inuu Muqdisho kusoo laabto, Xasanna uu tanaasul sameeyo oo meel dhex la isugu yimaado. Mucaaradka iyo muxaafidka inkastoo ay isdiidan yihiin, beesha caalamka iyagu weli go-aan kama gaarin dhaqaalaha Soomaaliya ay ku bixiyaan. Ma joojin doonaan? Ma sii socon doonaan? Sidee loo weerar, sidee loo maareyn doonaa, iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Waxay ka digayaan marka gacanka hadal inuu dhaco. Waxay ka digayaan marka in arbushaad kasta oo dhacda Soomaaliya ay dib u celinayso. Dowladda Turkiga oo kale hadda waxay u yeertay qaar ka mid a mucaaradkii u yeertay, waxayna ka dalbatay inay Ankara yimaadaan oo ay la hadlaan dowladda Turkiga. Dowladda Turkigana wadahadal inay furto ay diyaar u tahay. Marka Erdogan u yeeritaankiisa ma ajiibi doonaan mucaaradka mise waa diidi doonaan, iyadoo loo arko dowladda Turkiga mucaaradka ay u arkaan inaysan dhexdhexaad ahayn, in Xasan Sheekh Maxamuud toos ay ula safan yihiin? Sidaas daraaddeed, haddii Xasan ay la safan yihiin, ay micnaheedu tahay in Turkiga aan lagu kalsoonaan karin oo walaaltinimadii iyo wanaaggii laga filayay ay baalmareen. Taas ayay ka dhigayaan dadka qaar. Marka cadaadiska beesha caalamka hadda wuxuu ku saabsan yahay: war issoora fariista, wada hadla, war isfahma inta goori goor ay tahay. Haddii beesha caalamka dadaalkooda uu fashilmo oo dhinacyadan ay ku adkaystaan ma kulmeyno, ama haddii ay kulmaan oo natiijo ay kasoo bixi weyso, nimanka beesha caalamka ah inay boorsooyinkooda ka xirxirtaan Xamar ayaa dhici karta, Nairobi ay iska aadaan, ay yidhaahdaan meeshan wanaag kama soo socdo, dad wanaagga rabana meeshan ma joogaan, dad horey u socdana ma joogaan, waa in laga socdaa oo waqti kale aan lagu lumin nimankan mucaaradka ah. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan uma eka nin hadda laga dhaadhicin karo doorasho qof iyo cod ah ka tanaasul. Lagama dhaadhicin karo dastuurkii millions dollar uu ku bixiyey laaluushka ah ee ka laabo. Lagama dhaadhicin karo. Lagama dhaadhicin karo doorashadii hadda ka dhacday Muqdisho 25-kii December, tan hadda ka dhacday Koonfur Galbeed waa qaladee, doorasho kale aan aadno. Lagama dhaadhicin karo. Xasan waa uu sahmiyey nimankan macno badan inaysan ku fadhin, waa ogyahay intooda badan, dad yar mooye. Kuwa yarna dhowr mar buu lacag ku dayey, wax walbuu ku dayey, way ka diideen. Isaguna waa ka diiday geedka uu saaran yahay inuu kasoo dego oo meel dhexe uu yimaado. Taas marka waxay keentay iyaduna culays kale oo taagan oo ah beesha caalamka inay jahwareersan yihiin. Nimanka mucaaradka qaar waa gaajaysan yihiin, lacag waa qaadanayaan, laakiin ragga qaar lacag laguma dayi karo. Waa rag macangag ah oo fikirka ay qabaan aaminsan oo meelna aan uga socon inay yihiin waa loo wada jeedaa. Marka qiri iyo qiri xaalad taagan tahay, laakiin nimankii beesha lixaad ahaa weli maysan quusan, dadaal bay wadaan. Waxay rabaan inay ka shaqeeyaan sidii loogu guuleysan lahaa wadahadal dhab ah oo la galo. Madaxweyne Xasanna markii ugu dambeysay wuxuu yiraa leeyahay wadahadal dhab ah diyaar baan u ahay oo natiijo laga gaaro, mar kale aan kulanno nimanka. Laakiin mucaaradkii waxay leeyihiin Xasan saddex shuruudood inuu kasoo baxo waay: waa inuu doorashada ka laabtaa, muddaxileedkiisa inuu dhammaado uu aqbalaa, dastuurkiina uu ka laabtaa. Kadib Xasan waan wada hadli karnaa, wixii kasoo hara annagu Xasan wax wada hadala oo aan la gelayno haba yaraatee ma jirto ayay taagan yihiin iyaguna. Dhinaca kale daawadayaal, guddigii doorashada lagu muransanaa iyaguna waxay leeyihiin tababaran qabanaynaa. Tababarka waxaan u qabanaynaa golihii deegaanka Muqdishoan u qabanaynaa. Tababarkaas nidaamkay u shaqeyn lahaayeen iyo wixii ayay ka shaqeynayaan. Golaha deegaanka Muqdisho 300 iyo dhowr waaye, waa la dhaariyey dhowaan, shaqadooduna waa bilaabanayaan. Laakiin problemka jira wuxuu yahay golahaas deegaanka ma dooran karaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, ma dooran karaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qof kaloo lagu sheegay mas-uul sare waxaa soo magacaabaya dowladda Soomaaliya. Marka golaha deegaanka macno noocee ayay sameynayaan? Dadku way isweydiinayaan. Golo deegaan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir aan dooran karin, Laakiin guddoomiye degmo bes dooran kara. Dee guddoomiyihii degmada lalama xisaabtami kara haddii qofka ka sareeyeyba aan la dooran. Hadda mugta dhibaatada jirta waxay tahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa magacaaba madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu magacaabaa guddoomiyaasha degmooyinka, isagaan xil ka qaada. Marka waa qof magacaaban oo qof magacaaban kale keensaday waay. Marka golaha deegaanka marka shaqadoodii awooddii waxay ku lahaan lahaayeen leeyahay in duqa Muqdisho ay doortaan, maayarka Muqdisho inay doortaan, mana awoodaan oo awooddaas ma laha, dowladdana waa diidan tahay. Marka guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay waxay yidhaahdeen tababaraa loo qabanayaa ururada siyaasadda dhan, xubnihii ugu jiray golaha deegaanka waa laisku keenayaa, waxaana la leeyahay bal ka shaqeeya hawshan, tababarkaas qaata. Marka tababarka iyo wuxuu ku saabsanaan doona kolley waan ogaan doonaa, laakiin abaabulkaas ayaa socda, tan oo muujinaysa in dowladda ay howsheeda iska sii wadato, mucaaradkan ay ku hayaan doorashaa la joojiyo, guddiga doorashooyinka lagu muransanaana howshiisa gaarka uu sii wato, dastuurkiina dowladda ay waa dhaqan gelinaya aan leedahay, mudaxileedkii dowladdana uu sii socdo oo madaxweyne Xasan toddobaad uu xafiiska joogo, iyadoo wadan ogol aan laga ahayn jawiga iyo jihada siyaasadeed ee waddankan uu galayo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay marka ay kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Mahadsanide.